Cudurka coronavirus oo markii ugu horreysay ka dilaacay waddanka Shiinaha, laakiinse kusii faafay adduunka, ayaa meesha ugu ba'an ee adduunyada uu saameeyey waa qaaradda Yurub, iyadoo tirada dhimashada ee qaaradda Yurub hadda ay tahay ta ugu badan adduunka. Waxaa kaloo cudurkaasi uu yeeshay saameyn dhaqaale. Maxamed Carab Sabuub oo ah wariye madax bannaan oo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Kiev ee waddanka Ukraine ayaa waxaan ka weydiiyey heerka dhimashada ee qaaradda Yurub ay marayso, wararkii ugu dambeeyey.
Waad mahadsan tahay walaal, waa su-aal wanaagsan. Guud ahaan qaaradda Yurub waxaa u dhintay cudurka COVID-19 ama safmarka coronavirus 19 dad gaadhaya 42,680 oo qof tan iyo markii laga diwaan geliyey qaaradda Yurub. Dhimashada ugu badani waxa ay ku dhacday Talyaaniga, waxaana ku dhintay qiyaas ahaan 14,681 qof. 4-tii bisha oo maanta ah waxay ahayd maalintii ugu dhimashada badnayd qaaradda Yurub guud ahaan, iyada oo laga diwaan geliyey 5,209 qof, taas oo laga diwaan geliyey guud ahaan 39 dal oo ka tirsan qaaradda Yurub.
Saameyn dhaqaalo intee leeg ayuu ku yeeshay cudurkani qaaradda Yurub?
Waad mahadsan tahay walaal, waa su-aal aada u wanaagsan. Safmarka COVID-19 ama coronavirus 19 keliya ma aha mid dhibaato u geystay aadamaha, balse waa mid albaabada isugu laabay dhammaanba ilihii dhaqaalaha ee aadamaha uu ka quudan jiray nolol maalmeedkooda ama noloshooda caadiga ah. Waxa uu saameyn dhaqaale ku yeeshay saamileydii Yurub iyo guud ahaan adduun weynaha. Waxa uu hoos dhac dhaqaale ku keenay wax soo saarkii iyo dhammaanba warshadlayaashii iyo sidoo kale dadkii ka shaqaynayaba. Waxa uu shaqo la-aan ku riday malaayiin qof oo maanta u warwarsan noloshooda iyo nolol maalmeedkooda caadiga ah. Musiibadan safmarka ah ee COVID-19 waxa ay ka tagtay nabaro dhaqaale iyo mid caafimaad. Waxa uu saameyn dhaqaale ku yeeshay saamileydii, suuqyadii iyo warshadihii, adeegyadii diyaaradaha iyo dalxiislayaashii oo dhammaan guud ahaan qaaradda Yurub uu dhaqaale wanaagsan kasoo geli jiray. Dhammaanba waxbarashadii ayaa iyadana uu saameyn ku yeeshay oo la xidhay. Dhammaan goobihii ganacsiyada ayaa iyaduna la xidhay. Waxa uu saameyn dhaqaale sidoo kale uu ku yeeshay ciyaarihii kala duwanaa iyo madadaalooyinkii, waxaana la joojiyey dhammaan horyaaladii Yurub ka socday kuwooda ugu waaweyn.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Carab Sabuub oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Kiev ee waddanka Ukraine.